Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waxay ku asteysan tahay 23-da bisha afraad 2019. Akhbaraadka aanu Soomaaliya caalamka idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn: xildhibaano Muqdisho ku diyaarinaya mooshin ka dhana Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xog xasaasi oon idinkaga hayno. Qorshe lagu wada hadalsiinaya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo la shaaciyey. Salaad Cali Jeelle oo weerar afkaa ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ku shiray Kenya iyo arrin la yaable uu ka soo bandhigay. Ilhaan Cumar oo dowladda Maraykanka ku eedaysay inay xasuuqday kumanaan shacab Soomaaliya. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho kusoo wajahan iyo xog hordhaca oo laga helay safarkiisa. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo gaara u diyaarisay sugidda ammaanka Muqdisho bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyo Kim Jong Un iyo Vladimir Putin oo dhammaadka bishan ku kulmaya Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkaasi oo dhammaystiran, adigoo aan kaga mahad celinayno haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto janalka si wararka joogtada iyo barnaamijyada aad halkan kala socoto. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda, Salaada Cali Jeelle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in shirkii Nairobi uu ahaa mid lagu duminayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka la tusayey in Soomaaliya ay dib u laabatay oo aan wax ka jirin sida ay wax u sheegeen. Sidoo kale Salaad Cali Jeelle waxa uu mucaaradku ku eedeeyey in fawda ay ku wadaan dowladda federaalka ee hormuudka uu yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana shacabka wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday in ay iska ilaaliyaan kooxaha argagixisada, sida uu hadalkuu dhigay.
Maanta oo aada og tihiin ummadda Soomaaliyeed marxalad ay ku jirto roob tuug oo jiilaal lagu jiro, oo dadka Soomaaliyeed ay maalin walba alla baryaayaan, oo aada og tihiin mataqaanaa inay dadka reer baadiyaha ama reer guuraagu ay u baahan yihiin in la gacan qabto, alla barigana mataqaanaa si dhab ah loogu gacan siiyo laguna tirtirsiiyo si ay arrintaas rabbigood ay u baryaan. In maanta inta dalal kale la tago oo dalka Soomaaliya aan ahayn, in maanta mataqaanaa niyad jab shacabka Soomaaliyeed lagu rido, aad iyo aad aan uga xunnahay runtii. Arrinkaasna waxaa waaye waa mid aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan dibad iyo gudaba ha ka digtoonaadaano, maxaa yeelay maanta ummadda Soomaaliyeed libinteedii inay soo ceshatay rabtaa qiimihii ay caalamka ku laheed. Markaan shirkaas aan intaas ka idhaahdo, waxaad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay in qarbudaad iyo qaraxyo iyo dhiigga Soomaaliyeedoo la daadiyo inay argagixisadu ku howlaneed, isla markaasna ay damcinayaan dad inay dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay ku wiiqaan. Taas runtii aad iyo aadaan horay uga hadalnay, aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa mataqaanaa ahlu xalwal caqdiga ah iyo kuwa maanta mataqaanaa professionaalka ah ama kuwa mataqaanaa nolol maalmeedka la xarbinaya, inay arrintii ka jawaabeen ayna fahmeen waxa lala damacsan yahay, ayna baaqeenii aan jeedinay oo ahaa in arrinta la dejiyo, midnimada shacabka Soomaaliyeedna la adkeeyo, dowladda Soomaaliya iyo shacabkuna ay wada shaqayn yeeshaan.
Sida ay uga jawaabeen aad iyo aadaan iidana uga mahad celinaynaa. Runtii arrintaasna waxaan rabnaa inaan qeyb libaax ka qaadanno oo shacabka haddii dhibaato ay la soo diristo annii ay u suurtageli weydo sida ugu degdegta badan inay dowladooda u helaan oo ama ay mataqaanaa ay dhibka soo gaaray cid ay mataqaanaa u sheegtaan, haddii ay deg deg u waayaan haddii ay degdeg ay u soo gaari waayaan, waxaan diyaar u nahay, maadaama aan annagu siyaasadda ka shaqayno, howl kaloon leenahay aysan jirin, inaan meelaha ay u baahan yihiin inaan gacan ku siigno oon dhibka la qaybsanno oo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaatadaasu soo gaarta aan lana xanuunsanno, meesha mudan yahay iyo meeshay mudan tahay iyo xafiiskay mudan tahana inaan u horkacnoon la galnona waa u ballan qaadaynaa, maadaama ay yihiin dad qiimo leh oo maanta dowladnimo inay dalkooda ka hirgasho diyaar u ah. Dowlad haddii ay jirto, mucaaradna uu jiriyo oo meeshay wax ka dhiman yihiin ka toosiya, dowladduna ay iska saxda markaas meelahaas. Waad og tahay muddo badanaa marka mucaaradkaanu soo jiriyey, dowladdaba markii la magacaabay ilaa haddeer sidii loo ridi lahaa ayaa lagu howlanay. Arrinkii markuu suurageli waaye marka oo marka ay timiday meel marka wax walba ay caddaadeen oo shacabkii Soomaaliyeed ay u caddaadeen, ilaa maalin walba hadalka haddii lagu soo celiyo damiinku xataa waa fahma, ay waxay caddaadeen marka kelimadan uu madaxweynuhu nasteexada ula jeediyey ama uu ula jeediyey fursado inay jirto, mucaaradka fursado inay u jirto toosina uu ku muujiyey, waxay marka uga jawaabayaan waxa loo yaqaano kelimatulxaq yuriidu biha albaatil. Madaxweynihii maadaama uu yidhi mucaarad waa loo baahan yahay, talahana la siiyo, taladii waxay u dhiibayaan marka ay soo jeedinayaana waxay naqatay mid dhehaysa waxaad hadda haysatiin meesha ha ka baxaan. Waa xukuumad, ma ogta, waa hadda socda oo dowladnimada wadnaheedu waa xukuumadda oo laga rabo shay walba, adeega bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba iidaa laga rabaa. Waxaa muhiimkaana waa iyaga. Meeshaha laga bixiyo ee hadda kadib xukuumad ha la aas-aaso, idoo dowladda inteedii badneeday ay qaadatay muddadii 4-tii sano aheeday, 2 sano iyo ay marayso, wuxuuna 4 sano ay yihiin. Taas marka waa kelimatulxaq yuriidu biha albaatil. Waa meesha aan leeyahay min idlaaqi albacdi wa iraadat lkulli macal madaxweynaha ku jira. Waxay rabaan marka dowladnimadii dhameedba inay isku qarbudanto, oo haddii ay xataa Xasan Cali Khayre ay ula jeedi lahaayeen kaliya, waxay ahaa laheeday, ma og tahay, mucaarad oo ra-iisul wasaaraha ku wajahan, laakiin waxa dhan ay ku wajahan yihiin.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay shaaciyeen inay wadaan mooshin ay ku doonayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka hor yimaado golaha shacabka si ay wax uga weydiiyaan wax ka qabashada xaaladda dalka oo ay sheegeen in xukuumadda ay ku fashilantay. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay wadaan qorshahaas ah in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana ay su-aalo dhowr ah weydiiyaan. Waxa uu sheegay xildhibaanka in weli aysan dhicin in ra-iisul wasaare 2 sano shaqaynayay ee aan baarlamaanka hor iman, islamarkaana ra-iisul wasaare Kheyre uu horey u ballan qaaday in uu hortegayo baarlamaanka, balse taasi aysan dhicin.
Ma jirin hore Soomaaliya ogamay dhicin prime minister 2 sannadood shaqaynayey Oo baarlamanka mar keliya aan hor iman. Intaasoo jeer baa laga dalbaday inuu baarlamanka hor yimaado. Haddaanu hadda wadnaa mooshin kale oo ah inuu baarlamanka hor yimaado, uu sharaxo ballanqaadyadii ummadda horteeda uu halkaa ka sheegay 2 sano ka hor. Waxay ahayd inuu bil kasta intuu noo yimaado uu naga update gareeyo, yidhahdo halkaasay wax ii marayaan. Haddana wuxuu ku bixiyaa juhdiga ugu badan aanu horta isagoo hor yimaado aan la xisaabtanin.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aadka u dhaliilsan siyaasadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ay ka doonayaan culimmada Soomaaliyeed door weyn in ay ka qaataan wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxbaaqaas ka jawaabay culimmada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xasuusiyey culimmada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba isaga kala yimid caqabadaha iyo dhibaatooyinka dib u dhigay xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Dhinaca kale, baaqa madaxweynaha waxaa ka soo jawaabay culimmada ku shiray Muqdisho, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin fulinta codsiga madaxweynaha ee ah wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimmada kulanka uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda, ayna fududahay arrintaasi, laakiin waxa uu ka dalbaday in xukuumadda ay u fasaxdo inay tagaan goobaha ay Al-Shabaab maamulaan.
Prime Ministerka, deputy prime ministerka halkaa nala jooga aan u sheegayaa, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha iyo governorka nala joogo, saaxiibkay Engineer Yariisow, inaan diyaar u nahay. Waxaa la i weydiiyey su'aal dhalinyarada: ma la hubaa haddaad soo laabata qarax dambe inuu Muqdisho ka dhicin? Waxaan dhahay dowladday ku xihanta. Fiiriya su'aasha ay weydiiyeen: dowladda hadday noo fasaxdo, sida Cabdullaahi ibn Cabbaas oo kale, oo nala diro meelaha ay joogaan, waa la yaqaana, waa la is yaqaanaa meesha, nala fasaxo, aan u tagno, aan la samayno debate and dialogue, xiwaar aan la samayno, aan ku soo guulaysanno, waxaan hubaa buuggii yaraa aan ka diyaariyey shirka culammada oo qaybta ugu dambayso cilaajka aanan gaarin wakhtiga dartiis ah, waxaa ku taalo Shabaab afar qaybood inaan u kala qaybiyey daraase aan sameeyey darteeda. Afartaasi hal qayb maahayna, inta kaleo dhan in raad lagu yeelan karo, lana soo celin karo, waxna laga bedeli karo. Kuwa kale soo haray markaas markay diidaan, Sheekh Xasan iyo culummada waxaan diyaar u nahay sida Cabdullahi bin Cabbaas inaan dhahno haye, anoo koofiyaddan wato tuutaha inaan gashanno. Marka aan diyaar u nahay. Doctor Cabdiraxmaan Baadiwa wuxuu dhahayay, waxaa maqlay serious inay kaa tahay. Yes, I'm very serious, jadiya iga tahay. Saasaan u nimid anaga. Uma imaan inaan khudbeyno, aan sheekeenno. Waxaan u nimid qarax dambe inuusan ka dhicin Soomaaliya oo dhan, ma aha Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in maalinta Khamiista ee taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ta Abriil uu soo gaara magaalada Muqdisho. Diyaargarow lagu soo dhoweynayo Sheekh Shariif ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta uu diyaarinaya xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye ka yahay. Wararka ayaa sheegay in ujeedada safarka Sheekh Shariif ee Muqdisho uu yahay shirweyne uu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo Muqdisho, kaas oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaas. Sheekh Shariif oo looga adkaaday doorashadii 2017 ayaa isu diyaarinaya in markii saddexaad uu diyaargaroow xoog leh u galo tartanka doorashada soo socotee 2020, 2021. Imaanshaha Sheekh Shariif ee magaalada Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in culays siyaasadeed uu ku yahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo horey Muqdisho uu ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, qoraal ay Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka soo dhigtay Twitterkeeda bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ayaa waxaa dib uu soo bandhigay saxafi lagu magacaabo John Rossomando, waxaana ay kaga hadashay khasaarihii ka dhashay dagaalkii military ee Maraykanka taageerayay howlgalkii Qaramada Midoobay ee UNSOM 2 iyo taageerayaashii marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxay Twitterka ku sheegtay in ciidamada Maraykanka ay dileen kumanaan Soomaali ah intii lagu guda jiray howlgalkii Black Hawk Down ee bishii Oktoobar 3-deedii ilaa 4-tii bishaas ee sanadkii 1993. Ilhaan Cumar waxa uu qoraalkeeda jawaab u ahaa qof isticmaala barta Twitterka oo magaciisa kusoo koobay Jishu, oo muujinayay in tobaneeyo askar Maraykan ah lagu dilay, 73 kalena lagu dhaawacay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qofkaasi wuxuu intaas raaciyey inuu dagaalkii Muqdisho ahaa weerarkii argagixisay ee ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya, oo siduu hadalkuu yidhi. Ilhaan Cumar waxay qoraalkiisa ku sheegtay been abuur, waxayna muujisay in askarta Maraykanka ay dileen kumanaan Soomaaliya. Xusuusta aadka u taxadarka badan, waxa uu xitaa iloobay inuu ka hadlo kumanaanka Soomaalida ee militariga Maraykanku ay dileen maalintaas, ayay Ilhaan Twitterkeeda kusoo qortay. Tirada khasaaraha dadka Soomaalida kasoo gaaray dagaaladaasi waa laysku khilaafsan yahay, balse tirada waxaa la sheegaa in dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay bishii Oktoobar 3deedii ilaa 4teedii ee sanadkii 1993 lagu dilay tiro u dhexaysa 300 ilaa iyo 1000 qof. Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka oo dib usoo muujiyey Twitterkii Ilhaan Cumar ay qortay 2 sano ka hor ayaa sheegay in naqdin badan ay ka dhalatay kadib markii dib loo soo bandhigay Twitterkeedii hore. Dhinaca kalena, taliska booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamadan oo maanta lasoo bandhigay ayaa qorshahoodu yahay in amniga magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan maalmaha bisha Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in ciidamadaas ay gaarayaan ilaa 3000 oo askari oo aan wax balwad ah lahayn, kuwaas oo dhowaan tababar soo dhammaystay.
Caasimadda oo iyadana diirad xoog leh la saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey. Tababar muddo la siinayay iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo.
Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda la dhigay ciidamo fara badan oo ka qayb qaatay sugidda amniga, iyadoo dowladda ay ku dhawaaqday nabad ku afur, waxaana amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid wanaagsan oo aysan ka dhicin falal amni darro. Halka warkaasi aad kala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna akhbaraadka caalamka. Kim Jong Un iyo Vladimir Putin ayaa dhammaadka bishan ku kulmaya Ruushka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Mr Kim ayaa maalmaha soo socda booqasho ku tegi doona dalka Ruushka, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta Waqooyiga Kuuriya ayaa xaqiijisay Talaadada maanta in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo badan, iyadoo markii ugu horreysay ay noqonayso kulanka Kim iyo Putin. Kulanka ayaa ka dhici doona dhammaadka bishan Abril magaalada Vladivostok oo u dhow xuduudda Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Wadahadalada labada hogaamiye ayaa kusoo aaday xilli xasaasiya, iyadoo wadahadaladii bishii February dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un uu ku dhammaaday natiijo la'aan. Midowda Sofiyeeti iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa ahaa xulafo, waxayna lahaayeen iskaashi dhaqaale iyo kaalmo uu Midowda Sofiyeeti siin jiray Waqooyiga Kuuriya. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka taabo si wararka iyo barnaamijyadaan soo gudbinayno maalin kasta iyo saacad kasta ay kuu soo gaaraan. Ku mahadsanid inaad ka mid noqotay saaxiibada Dabagalka Wararka.